Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardayay, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa physics, fasalku waa form 3. Waxaan ku jirnaa chapterkii afaraad ama cutubkii afaraad oo ku saabsanaa electric potential and energy and electric potential difference. Maanta, insha Allah, waxaan qaadan doonaa cashirka saddexaad oo ku saabsan capacitors and capacitance. Cashirkii hore waxaan kusoo baranay xiriirka ka dhexeeyo, relationship between potential difference and electric field ayaan kusoo baranay. Waxaa kaloo aan kusoo baranay equipotential maxaa loo yaqaanaa iyo faa'iidada ay leedahay equipotentials ama muhiimadda ay leedahay equipotentials. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay capacitors and capacitance. Maxaa la yidhahdaa capacitor? Maxaana uu qabtaa? Capacitancena maxay yihiin ayuu ku saabsan yahay cashirka. Markuu dhammaado, ardayga waxaa laga rajeynayaa in uu yaqaano waxaa loo yaqaano capacitors, sidoo kaleeto inuu yaqaano conceptiga oo capacitorska, qaabkay u shaqeeyaan, in oo sidoo kale uu kala saari karo capacitors iyo capacitance farqiga u dhexeeya, iyo in uu isticmaalaadka kala duwan ee capacitorska uu sheegi karo, sidoo kale inuu xallin karo masaa-isha ku yimaado oo ku lugta leh sharciga capacitorska. Capacitor maxaa la yidhahdaa? Aan ku bilowno. Capacitor waa saa utaqa ujeedaan, waa noun, waa magac. Marka waa device, waa qalab. Marka waxaa noo qoran capacitors, capacitoradu are used almost all electronic products in variety of ways. Jidad qaabo badan oo qalabka korontada ah ayaa loo isticmaalaa capacitorska. When the simple level, they are changing by current. Ka ugu fududna waxaa waaye kan isbedelaya markii la bedelo current uu isbedelo. They and then they are release that current all once. Kadibna dabkii galay oo lagu keediyey ayay mar soo daynayaan. We find capacitors in television, computers, photographic units, flash and all electronic circuits. Hadday aad aragto korontada waxyaabaha ay ka kooban tahay, hadday tahay telefishinka, hadday tahay TV-ga iyo haddii ay tahayba photografyada, bahlahan ayaa ku jiro, qalabyadan ayaa ku jiro. Marka qalabyadaas waxaa loo yaqaanaa, deviceskaas waxaa loo yaqaanaa capacitors. Activity, howlqabad: find out two applications of capacitors in all real life they are not mentioned above. Waxyaabaha hadda aan lasoo sheegin kuwa aan ahayn oo loo isticmaalo capacitorska sheeg. Capacitorka marka qeexitaankiisa: capacitor is a device, waa aalad ama qalab, which is used to store electric charge. Waa aalad, aaladaas oo kaydiso chargiga, danabka. All capacitors consist of pair of conducting plates separated by an insulator called dielectric. Capacitorska waxay ka kooban yihiin pair of conductors, laba dhaban ama waxaa la yidhahdaa pair, laba conductor. Platesna waa geesaha ay ka kooban tahay ama ulaasha dhinacyada ay ka kooban tahay. Labadaasi waxaa loo dhexaysiyaa lagu yidhi maado insulator ah. Maadadaasna waxaa loo yaqaanaa dielectric. Marka haddii aan fiirino sawirkan, two plates waaye, waa kan conductive plates. Halkani waa labadii plate. Maadadan buluugga ahna waxaa lagugu tilmaamay inay tahay dielectric inay tahay. Labada plate oo waxaa u dhexeeya masaafooda u dhexeysana, distance waa intay isu jiraan. Sidoo kale areadeedina halkan ayaa lagugu sheegay, waa bedkeeda. Marka capacitorska markii sumad ahaan loo qoro, circuit symbol of capacitors waa noocaas. Waa laba dhinac oo isla eg, laba dhinac oo isla eg oo isu jira masaafo. Marka sumadda capacitorska waa sidaas markii la joogo korontada. Note, xasuusnow: dielectric means the materials will polarize when a contact with an electric field. In ay kala fidi doonto maadadaas dhexda la dhex dhigay Inay dhexda ay kala fidsami doonto markii la dab la taabsiiyo, electric field markii ay taabato. Marka way maadada dielectric marka saasay u kala baxaysaa. Halkan waxaan ku qoran activity, waa howlqabad kaleento. Find out how to construct capacitors. Capacitorska sidee loo dhisaa, sidee loo sameeyaa, sidee loo sameeya, qaabka samayskooda kasoo hadal, group group ahaan ooga hadlaa. Types of capacitors, qaybtan waxaan ku hadlay ku baran doonaa qaybaha loo qaybiyo capacitorska. There are different types of capacitors, such as parallel plates capacitor. Waxaa jiro noocyo kala duwan, qaabo types kala duwan ayaa jira oo capacitorku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah parallel plate mid la yidhaahdo. Parallel plateska marka capacitor consist of, wuxuu ka kooban yahay two metal plates of area, laba metal ama bir oo leh bed A is separated by area A ah loo dhexaysiiyey D masaafo ah. The plates ama the plate on the top is given charge. Mid dhinacna waa positive labada plate, dhinaca kalena waa charge. Potential difference V developed between them. Capacitorka wuxuu ka kooban yahay laba plate. Labada plate midna waa positive, midna waa negative. Masaafada intay isu jiraanna waa masaafo. Labadaas dhexdoodana waxaa ka dhalanaya la yidhi marka potential difference. Marka sida metal plateska waa kan, kii koowaad waa kan, plateka labaadna waa kan. Inta u jirto masaafada waa kan, distance in metals ay isu jiraan. Kadib waxaa ka dhalanaya electric field ayaa ka dhalanaya. Halkaana waa potential differencega voltiga. Marka dhinka kore waa positive, ka hoosena waa negative. Marka sawirkaas wuxuu soo koobaya intii hadda aan sheegnay cashirka. The separation is a very small compared to the dimension of the plates, so the effect of bending outward the electric field lines at the edges and the non-uniformly surface charge density at the edge can be ignored. Masaafada la isu dhexaysay, separation, oo aad bay u yartahay markii la fiiriyo dimensionska ay plateska ay yeelan karaan, areadeeda iyo distancegeeda iyo waxaas. Marka waxaa la yidhi marka charge density-ga at the edges ay la yeelan karto waa la iska indhatiri karaa, can be ignored, maadaama hadda diiradda ay noo saarnayn oon rabin inaan ogaano. For a parallel plates capacitor as shown in the figure above, sawirka kor ku muuqan, experiment show that capacitance marka C is proportional to the area, waxay toos ay proportional oola tahay areada, and inversely proportional to the plates. Waxayna sidoo kale ay masaafada distancega loo dhexaysiiyeyna waxay kula tahay cagsi ayay kula tahay. Marka halkan capacitance, marka C haddaan aragno, waxaan leenahay capacitance. Capacitor waa noun, magac waaye. Marka magacna lama helo, laakiin capacitance maxaa waaye? Intee uu kaydin karaa marka laga hadlo capacitancega. Marka qaacidadana lagu helayaa epsilon naught E R E over D farads. Marka kulli sumadihiina waa halkana lagugu sharaxaya. Epsilon naught waxaa loo yaqaanaa is called, waxaa la yihahdaa permittivity of free space, or waxaa la yihahdaa the free space constant ayaa la yihahdaa. The value oo E naughtna iyadana qiimaheedu waa intaas, farad per meter, waa constant waaye, markasta qiimahaas ay yeelanaysaa E naught. E R na waxaa laga wadaa permittivity ayaa laga wadaa, relative permittivity. Marka A waa area of the plates in meter square waaye. Thickness of the dielectricna in meter waa masaafada ay isu jiraana masaafo. Marka intaanay meesha ku sharaxaya. Marka waxyaabahan waxay ka kooban yihiin ayuu halkaa ku sharaxaya. Capacitance marka qaacidadaas ayaa lagu helaa. Another method used in increase the capacitance is interleave several plates. Marka haddii la rabo in la kordhiyo capacitancega, waa inay plateska isdhexgalaya aad loo badiya. Marka several plates ayaa la dhex gelinaya. Marka sida meeshan sida kaga muuqato sawirkan oo kaleeto, meeqa plate ayuu ka kooban yahay haddaad tiriso? 10 plate ayuu ka kooban yahay. 10 plates are shown forming nine capacitors. Marka maxay sameynayaan? Sagaal waxay sameynayaan capacitor, sagaal sagaal, kow, labo, saddex, afar, shan. Marka capacitorska waxay sameynayaan intaasoo line ayay sameynayaan, labadii kastaba masaafo ayay isu jiraan. Waxay sameynayaan marka capacitance nine times that, Waxay sameynayaan pair plates. Marka hal xaba hadduu ahaan lahaa, sagaal jeer uu ka banaanaya, maadaama intaasoo ay ka kooban tahay. Marka capacitance marka direct proportional waxay tahay numberka oo laga jaray hal ay la mid tahay. Example, tusaale. Tusaalahan wuxuu leeyahay a certain capacitor has effective plate area, waxaa haysataa bedkii areada ay haysataa, separated by 0.1 millimeter, waa masaafadii, of ceramic of relative permittivity. Marka waxaa haysanaa iyadana ER. Calculate, waxaa soo heshaa, the capacitance of the capacitor in picofarad, adoo ku bixinaya picofarad. If the capacitors in part A is given charge, haddii chargiga hadduu yahay 1.2 micro coulomb, waxaa soo heshaa what will be, maxay noqon doontaa, potential difference between the plates. Marka maxay noqon doontaa masaafada ay isu jiraan plateskaasi, muxuu noqon doonaa? Halkan aan ku shaqaynaynaa. Maxaad haysataa? Waxaad haysataa bed area waaye, bedka four. Marka waxaan u bahnaani doonaa mitir inaan u bedelno. Halkii mitir maadaama uu kun lamid lamid ahaa 100 centimeter, 100 centimeter labada wuxuu noqonayaa 10 to the power 4. Marka kor loo qaybiyo, marka waxay noqonaysaa kor loo soo raro minus four ay noqonaysaa meter square. Saas u bedelayna. Distance, masaafo, waxaan haysanaa 0.1, waxaan haysanaa 0.1 millimeter, iyadana waan haysanaa. Waxa waaye distancegii. Marka halkii mitir waxaa ku lamid ah 1000 millimeter, 1000 millimeter. Marka mitir aan millimeter aan kasoo bedelayna oo millimeter aan socono, kun aan u qaybinaynaa. Kun markaan u qaybina, marka koraan keenaynaa. Marka waxay noqonaysaa 10 to the power minus 3 mitir ayay noqonaysaa. Epsilon naught waa iyadoo iska qiimo go-an, farad per meter waayo iyada. Tanna waana la siiyey, waxaana la siiyey 100. Marka waxaana laga rabaa e capacitance ayaana laga rabaa, C ayaana laga rabaa. C marka waxaa lagu helayaa A over D, qaacidadii haddaan soo dhignay. Marka kulli ku bedbedel. Marka 8.85 times 10 to the power minus 12 lagu dhuftay 100 lagu dhuftay areadii oo ahayd 4 times 10 to the power minus 4 loo qeybiyey distancegii oo 0.1 times 10 to the power minus 3 aan u bedelnay meter. Intaas waxaa kaaga soo baxayso 3540 ayaa soo baxayso picofarad. Kelimada pico waxay u dhigantaa 10 to the power minus 12. Marka qaacidada sidee ku imaanaysaa minus 12? Markaa isku dhudhufato 10 to the power minus 12 meeshaa ku aragta ayaad waxaad u bedeli doontaa pico. Marka pico marka waxay u dhigantaa 10 to the power minus 12. Qaybta waxaa noo dhimaan marka ayadana B. Halkan haddaan ku xalino B, waxaa laga rabaa V ayaa laga rabaa. Marka V Q ayaa waxay lamid ahayd C oo lagu dhuftay V, capacitor oo lagu dhuftay capacitance oo lagu dhuftay V volt ama potential difference. Marka V marka waxay lamid tahay Q oo loo qeybiyey C. Marka Q maa lagu siiyey? Marka qaybta labaad waxaa lagugu siiyey 1.2 micro coulomb ayaa lagugu siiyey. Marka waxay noqonaysaa 1.2 times 10 to the power minus 6 loo qeybiyey C na haddaan soo saaranay. Marka qiimihii hadda aan soo saaranay 3540. Pico markaan mar haddaan calculation aan sameynayno waa bedelanayna. Soo jeeda, pico waxay u dhigantaa 10 to the power minus 12 ayay u dhigantaa. Marka qaybtaasi waxaa kasoo bixi doonto 339 volt. Potential differencegiina sidaas ayaan ku helnay. Marka qaybta koowaad waxaan loo diray capacitance, capacitance wixiina waan hodaysan aan ku bedbedelanay. Qaybta labaadna waxaan loo diray voltage ayaana loo diray. Example labaad Halkan waxaa noogu yaala example labaad. Exampleka labaad waxaa lagu yidhi waxaad haysataa a parallel plate capacitor haas wuxuu leeyahay 19 interleaved plates, eachna wuxuu ka kooban yahay n ayaa haysataa halkaasi. Waan arki doonaa pageka boga labaad ku samayn doonaa. 75 macnaha dimensionska ayaa haysataa, length lagu dhuftay width ayaa haysataa, masaafadiina waxaa lagu siiyey 0.2 millimeter six. Relativity permittivity waxaa lagu siiyey 5. Calculate capacitance of the capacitor, capacitorkaas capacitancegiisa soo hela lagu yiri. Marka maxaa haysataa? N 19 maadaama lagu yiri waa 19, marka n minus one waxay noqon doontaa 18. R oo lagu siiyey waxaa lagu yiri 5. Epsilon naught ayada uma baahnin, waa iska constant. Farad per meter waa iska constant. Okay, masaafada distance waxaan leeyahay 0.2 meter, millimeter. Millidaan ka bedelaynaa, milli waxaan ku bedelanaynaa meter aan bedelanaa, 10 to the minus 3 meter ay noo noqonaysaa. Halkan waxaa lagu siiyey dimensions oo ahaa 75 iyo 75. Marka length waxaa haysataa 75 oo millimeter, widthina waxaa haysataa 75, 75 by 75. Micnaheedu waxaa waa length iyo width waa millimeter. Marka millimeterada bedel, 75 times 10 to the power minus 3 meter ka dhig. Ta kalena sidoo kale 75 times 10 to the power minus 3 meter ayay noqotay. Marka areada waxaa leedahay width, length lagu dhuftay width. Marka areadaas haddaa lagu siiyo dimensions waa isku dhufashada. Marka 75 lagu dhuftay 10 to the power minus 3 lagu dhuftay 75. Marka areada markaa labadaas markaa isku dhufato waxaa kuu soo baxayso 25 6000, 5625 times 10 to the minus 6 meter square, maadaama area ay tahay. Marka capacitance marka waa heli karnaa. Marka qiimayaashaan ku badbedelaynaa. Capacitance maxaa ahayd? Waxaa lagu helaa epsilon naught epsilon r a over d. Marka ku badbedel, marka 8.85 times 10 to the minus 12 lagu dhuftay kana 5 ayaa lagu siiyey. Markii uu n minus one uu yahay lagu dhuftay areada waxaan soo saaranay 5625. Meeshaan n minus one 18 aan ku bedelanayna, waa 19 laga jara hal ayay noo ahayd ilaan. Kadib loo qaybiyey masaafadii oo ahayd 0.2 bay ahayd, 0.2 millimeter ahayd. Meter markaan u bedelay 0.2 times 10 to the minus 6 distance ahayd three, sorry. Isku qayb markaa intaas waxaa soo baxayso 0.0224 microfarad ayaa soo baxayso, 0.0224 ayaa soo baxaysa. Marka practice halka lagu siiyey sidii hadda qaabkii oo kale ooga shaqeey. Activitygan waxaa lagu yidhi find out other types of capacitors, noocyo kale capacitorska ah soo sheeg haday jiraan. Note agoo lagu yidhi marka larger the water container, the more water it can store. Marka haddii biyo aad rabto inaad kaydiso, containerkaaga waa inuu weyn yahay. Marka sidaas si lamida marka capacitorskana, marka haddaad rabto capacitanceigaada inuu bato, waa in the more electric charge waa in la helaa or electricity it can be stored, iyo tamar fara badan oo la kaydin kara waa inaad haysato. When a conductor is supplied by some amount of charge, it is potential raise. Marka haddii danab lasoo geliyo, potential chargega lasoo geliyo, potential differencegiisa oo iskordhinaysa. Marka That's potential difference of the capacitor of the conductor is directly proportional to the charge. Marka labadooda waxaa ka dhexeeya direct proportional ayaa ka dhexeeya. Markaas micnaheedu maxaa waaye? Q wuxuu la mid yahay CV. Marka waayo C maxaa laga wadaa? Constant capacitance. Waa capacitance hadda soo heleynayni is the capacitor waaye. C capacitance ayaa la yihahdaa of the capacitance ama of the conductor. Therefore capacitance marka waxaa lagu helayaa qaacidadaas lagu helaya. Capacitance waxaa lagu helayaa charge oo loo qaybiyey potential difference. SI geeda marka wuxuu noqonayaa coulomb per volt ayuu noqonayaa, waxaana loo yaqaanaa farad ayuu noqonayaa. Capacitance haddaa aragto waxaa lagugu siinayaa farad ayaa lagugu siinaya farad. Marka waxaa jirta microfarad, picofarad oo hadda intaan kasoo shaqeynayna 12 ahayd. Marka capacitance marka haddii lagu yirahdo maxaa is the ability to store electrical energy. Capacitance is the ability to store electrical energy. Halkan waxaan ku qoran marka factors affecting capacitance, waxyaabaha saameynta ku leh. Waxyaabaha saameynta ku leh shape and size of the conductor waaye, nooca uu yahay, nature of the insulator medium, yani dielectrics waxa la gelinaya sida ay tahay, presence of other conductor near it, haddii waxyaabo kaleeto gudbiyaal kale ay ka agdhow yihiinna way saameynaysaa. Marka halkan waxaa lagu siiyey soo hel conductor ayaa wuxuu leeyahay chargegiisii waa 25 coulomb, 25 coulomb. Potential difference waa V, haysataa 5 volt. Calculate capacitance C ayaa laga rabaa, C ayaa laga rabaa. Marka waxaa sameynaysaa C wuxuu la mid yahay charge oo loo qeybiyey volt. Marka chargigii waa 25 loo qeybiyey 5, marka 5 farad, markaas 5 farad ayaa soo baxday ayaa leedahay. Examplekan kale isna waxaa lagu siiyey capacitance ayaa lagu siiyey C oo ah 0.8 microfarad, chargina waxaa lagu siiyey 15 volt. What is the size of the charger stored on the mic? V ina waxaa lagu siiyey V way Q aa laga rabaa. Marka 15 volt ayaa lagu siiyey battery ah. Marka chargiga muxuu noqonayaa? Marka charge Q wuxuu la mid yahay CV, labadaas ku dhufo. Marka 0.8 microda waa bedelayna markaan calculation sameynayna, minus six waa micro lagu dhuftay 15, soo baxayso 12 micro coulomb. Marka practice-kana waa inaad ka shaqaysaan oo aad sida qaabka hadda aan uga shaqeyn oo kale aad uga shaqaysaan. Exercise-kana cashirkana waa intaasi. Waxaa lagu dhahay ka shaqey capacitance maxaa la yihahdaa, explain mean of the dielectric maxaa laga wadaa, capacitance maxaa la yihahdaa, SI unitkeeda muxuu yahay. Qaybahan maxaa waaye calculationo oo laga rabo inaad soo shaqeyso ilaa iyo 11 problem waaye. Yaa waa mahadsantihiin, cashirkii intaas ku ogyahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay waanada macalinka.